Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan shacabka ku nool degmada Diinsoor waan salaamayaa. Salaan aada iyo aada u qiimo badan baan hawada idiin soo marsiinayaa. Walaalahay qaaliga ah ee deegaankaas ku nool ee in muddo ah dulmi iyo rafaad iyo go'doon ku noolaa, Allah qur-aankiis wuxuu ku leeyahy: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ummaddu waxaa loo baahan yahay ama laga rabaa in hamigeedii uu sarreeyo oo waxyaabaha arrimaha marxaladaha noocan oo kale markay dhacaan dadku ayagaa iska dulqaadi karo. Runtii waxaan rabaa khaasatan inaan meeshan galabta kala hadlo beesha Dabare oo deegaankaas degan, oo runtii aad moodid dad la sixray, la jaanjaamay, la xirxiray oo aanba yacni khiyaarba aanan lahayn aad moodid. Waxaan rabaa inaan u sheego tolkaygii, ummadda Ilaahay yacni xayaato wanaagsan bay ku nooshahay. Wax kale iska daa, walaalaha reer Geeladle iyo Ajuuraan iyo dhammaan bulshada kale oormada meesha ku nool, yacni waxay ku nool yihiin xayaato wanaagsan, laakiin idinku waxaad moodaan dad la jaanjaamay inaad tihiin. Waxaad iska dulqaadi la'dihiin oo aad yacni muxuu ahaa aqligiini keeni la'yahay inaad ugaas oo danihiina ka shaqeeyo, deegaankiina u istaago, deegaankiina difaaco, culeyskiina la qiibsado inaad doorataan baad awoodi la'dihiin. Aniga ma garan karo meesha laydinku haysto. War fiiri, wareedhe, xoolaha oo nool oo Ilaahay adiga ku siiyey, ama geel ama lo', marka Ilaahay ku siiyo neefka lo'da oo aan caanaha lahayn, oo aan manaafacaadka lahayn, oo candhada aan lahayn, waa la gadaa, waa la iska gadaa, waa laga bixiyaa muurada si neef kale loogu soo bedelo. Kawaamaha iyo meelahaasaa lagu qalaa, khalaas. Qofka marka ilaa intaasoo san idin hortaagan, danihiina aanan ka shaqaynaynin, aafo idinku riday. Qofka bini aadamka ah waxaa lasu barbardhigaa khasaaraha iyo faa'iidadiisa lasu fiiriyaa. Aan idiin weydiiye, maxaa faa'iide ah oo Siiday Xaaji Maxmed Nuur aad ku qabtaan? Faa'iidada aad ku haysataan haddaad tihiin reer Diinsoor, haddaad tihiin beesha Dabare, bal faa'iidada Siiday aad ku qabtaan ii sheega, anigana aan idinla qaatee. Kow, ma aha nin maantayto danihiina ka shaqeeyo, cadowga idiin haysto, garabkiina taagan oo bokoradiis haysto, abaabul bulsho wado oo yacni muxuu ahaa rabo inuu idinka dulqaado, garabkiina taagan ma aha. Geesinimo uguma xilinaysaan, deeqsinimo uguma xilinaysaan. Bal iska daaya khasaaraha idin gaarsiy idinkoo og hubkii deegaanadiina aad yacni muxuu ahaad ku ilaashanayseen, tiknikidii qiimaha badneed oo 12kii gaari cabdibilyeelka ahaa iyo hubkii idiin saarnaa iyo qoryihii waaweynaa. Ilaan dalka Soomaaliya dagaalaa dhacay, dhibaatooyina dhacay. Maantayto karaamadiinii, awooddiinii sidaan miyay ahaan lahayd haddii hubkiina aad haysan lahaydeen? Hubkii waagii aad ogeydeen ninkii Al-Shabaab ku wareejiyey waay. Bal khasaaraha idiin dhimin, faa'iidada aad ku qabtaan ii sheega. Hataa waxaa muhiim ahaan lahayd qofka bini aadamka ah, waxaa muhiim ah hadduu hataa wax tari waayo inuu qalbi wanaagsan idin hayo oo garabkiina taagan oo idinla shaqeeyo oo idin garab taagan. Wax wanaagoo idin sameeya haba yaraatee ma jirto. Balse qof Al-Shabaab ah, argagixiso ah, oo khudbooyinkiisa aan idin tusiyey oo aanan ku been abuuranin, Ilaahay iguma og inaan ku been abuurto, waa oday Dabare iyo Ilaahay Dulmadoow ah. Laakiin xaqiiqdan ka hadlaynaa, anaga yaqiintan ka hadlaynaa.
Keli wuxuu ku badbaadi karaa maantayto oo maantayto lafihiisii inuu sharciga hortago, wuxuu ku badbaadi karaa Siidey oo nooga badbaadi karaa oo deegaanka ugu badbaadi karaa oo bulshada Soomaaliyeed ugu badbaadi karaa oo laamaha amniga ugu badbaadi karaa inuu meel bannaan istaago, lafeyga halii nabadgeliyo, intaan ku been abuurtay beesheed intaan hayga ahaato. Waa wax la gartay. Waa waxaa loo baahan yahay beeshu inay u diyaar garowdo shirar deg deg ah doorasho intaysan dhicin ka hor, insha Allahu tacaala. Shirar deg deg ah, hadduu Ilaahay idmo, duqa degmada Diinsoor ayaa insha Allahu tacaala ka rajweyn ayaa ma arkana gogoshaas dhigi doono, oo runtii waktigan xaadirka ah asagiiba guddoomiyaha degmada Diinsoor intaasoo marxaladood baa ku furan maanteedu. Ya booskii ugaasnimadii asagaa buuxinaayo, booskii guddoomiye degmanimo asagaa buuxinaayo. Qof bini aadamo garab taagan ma lahan. Mawjadaha iyo dagaalada iyo go'doonka magaalada ku jirta waad u jeedaan. Waxaa loo baahan yahay beesha Dabar, dal iyo dibid meeshaad joogtaan, inaad u diyaar garowdaan inaad iska zuulisaan dhibaatada idinku habsatay. Dowladda federaalka xaggeeda waa ka zuulinaynaa. Waa waajib Ilaahayna saaray inaan u sheegno madaxda qaranka dhibaatadii aafada bulshada deegaankaas u geystay Sidii Xaaji Maxamuud. Duulaan kuma ihi, laakiinse dhaqankiisii guracan, munaafiqnimada uu ku dhaqmo iyo dhaqankiisii baan ogahay. Yah arsaaqda Siiday Ilaahay igu soo dhiib, Ilaahay ima siiyo aniga. Yah waxaan idin sheegayaa reer Diinsoor, insha Allahu tacaala salaamantan waana sukulan fedna sidan ka dhaqsiyaha badanta, insha Allahu tacaala. Meesifedaha maakasan in Diinsoor nagata ama deegaanka kay nagada ya in Washington ama meelkan Stockholm in lamid nagato lumbaahayn hame lumbaahayn. Qofka hamaakas meel fog intuma lumbaahayn, laakiin hamaakasaa gaabsata Diinsoor an dhaafna iyo gurbaan iyo marka kay beesi yaroo idi heeshinta nolosho yartid, marka idi heeshinta lanka xisaabtanta oo idanka xisaabtagna dhibaatada dadka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka heeshita idanka xisaabtagna meewana siday qiyaamaha sugun ka dhihi. Marka insha Allah iyadoo mahadsantaan 12da laf dabara yeeraa Dirmadow meewane manfac iyo faa'iido maalintay geagsiiday isan keeshitan mele Ilaahayna ogye, bulshadana la yaabti isdabaqabanan caanadaati dabadooda la qabtaay aan isdabaqabano. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.